Gabdha isweydiisanayaan sidii hore bay u samayn jireen, way isweydiisan karaan. Hadda ka hor baa saaxiibkay Siciidani uu gabadh reerkaa weydiisto, dee Hargeysuu tegey oo uu fudu diray. Marka hadday gabdha isweydiisanayaan, waa isweydiisan karaan, laakiin wixii masaalax siyaasadeed iyo dhula wadday leedahay dalkan Waqooyi Barina waa dal ballaaran. Waxaan is leeyahay wasiiro markoodii horeba xulashadoodu ay khaldantay oo Nairobi maqaaxi fadhiistaa inaan runtii ka arriman karin dhulweynaha iyo dadka reer Waqooyi Bari. Maamulkii 98-kii gobolladii shantahaa ee degmada Buuhoodle ku mudoobeen ee Puntland la baxay, waxaa ka dambeysay dowladda Waqooyi Bari. Waxaan is leeyahay agreementka iyo heshiiska la galay waaga halkaas u burburay. Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalehena Majeertenia. Inta ay ka fadhiisanayaan oo ay magac kale la baxayaan hala gaadho, laakiin waxaan is leeyahay heshiiskaas 98-kii ee Puntland ahaa inuu dhammaaday oo iyaguna ay aqbalaan Waqooyi Bari, annagana aan ku taageerno wixii kale la baxayaan ee markaa iyagu kooban. Waxaan is leeyahay wasiiro markoodii horeba xulashadoodu ay khaldantay oo Nairobi maqaaxi fadhiistaa inaan runtii ka arriman karin dhulweynaha iyo dadka reer Waqooyi Bari. Haddii Majeertenia iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlayaan, dee meeshay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan ba aanu garan karin. Laakiin wixii kale hadday gabdha isweydiisanayaan sidii hore bay u samayn jireen, way isweydiisan karaan. Hadda ka hor baa saaxiibkay Siciidani uu gabadh reerkaa weydiisto, dee Hargeysuu tegey oo uu fudu diray. Marka hadday gabdha isweydiisanayaan, waa isweydiisan karaan, laakiin wixii masaalax siyaasadeed iyo dhula wadday leedahay dalkan Waqooyi Barina waa dal ballaaran, waa loo soo dhintay, dadkii lahabaa ilaashanaya. Intaasna intaasaan kaga tegayaa.